KNN.
Waa maalin Axada, taariikhduna waa 30-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waa maalinta 120aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 245 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2018-kii, xildhibaanadii xilligaasi ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa guddoomiye u doortay Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, maalmo kadib markii uu iscasilay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Maanta oo kale sanadkii 1563-dii, dadka Yuhuudda ahaa ee ku noolaa dalka Faransiiska ayaa lagu amray inay isaga baxaan dalkaasi. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1725-kii, dowladii xilligaasi ee dalka Spain ayaa isaga baxday isbaheysigii Qurtubaal. Maanta oo kalena sanadkii 1930-kii, dowladii Midoogii Sofiyeetka ayaa heshiis ciidan waxa ay la gashay dowladihii Ingiriiska iyo Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii, hogaamiyihii Naasiyiintii Jarmalka ee Adolf Hitler iyo xaaskiisii Eva Braun ayaa isdilay kadib markii looga adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Guud ahaana waageyntaa xubintii maanta oo kale.